Wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay furto wadooyinka ku yaala gudaha caasimadda ee xiran. Wasiir Islow ayaa sheegay in shacabka caasimadda dhibaatooyin culus ay ku qabaan xirnaanshaha wadooyinka ku yaala gudaha caasimadda. Waxa uu sheegay in dhowaan la qaadi doono dhagaxaanta yaala isgoysyada gudaha Muqdisho, isla mar ahaantaasna la geen doono bara kontarool oo laga dhisayo dhanka iyo warshadaha, wadooyinka wadda warshadaha ee Muqdisho. Islow ayaa intaa wuxuu ku daray inay diyaariyeen qorshe lagu qaaday dhagaxaanta, islamar ahaantaasina dadka reer Muqdisho laga doonayo inay muujiyaan dulqaad si loo dhammaystiro qorshaha labaad ee lagu doonayo in wadada wadnaha, oo ah halka ugu badan ee ay xirta dowladda federaalka Soomaaliya, ay tahay in laga raro wejiga labaad ee warshadaha waddadaasi loo raro. Dadweynaha ku nool Muqdisho ayaa waxa ay wajahaya muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad adag oo dhanka nolosha ah, kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadihii dambe kordhisay xiritaanka wadooyinka caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, wasiirka amniga ayaa wuxuu sheegay markii ugu horreysay in dowladda federaalka Soomaaliya diye ay ku bixisay askartii laga dilay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana dowladdu ay sheegtay in saddex xaalood loo wajahay arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dowladdu waxa ay sheegtay in ugu horeyn ay ku guul dareysatay maxkamaddii la kortay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in mag ay ka bixiyeen dadkii ku dhintay weerarkii lagu qaaday guriga siyaasigaasi. Sidoo kale waxay dowladdu u sheegtay in hab odayaal dhaqameeda lagu xaliyey arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inkastoo weli siyaasigu uu saluugsan yahay hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga tacaamushay ama ula tacaamushay habkii kolkii lasoo weeraray kadib. Dhinaca kale, wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo wareysi gaari sida TV-ga Universal, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya rajo ay ka qabto in gacanta lagu soo dhigo baxsad wasiir Janan. Waxa uu sheegay in guddi loo saaray sababihii keenay inuu baxsado Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray suurtagalnimada inuu xubno ka jiro dowladda ay gacan ka siiyeen eedahaasi ama sidaysmadiisa. Waxaana mar kale Kenya uu ka dalbaday wasiirka inay gacanta usoo geliyaan ninka odaga ah. Dowladda Kenya ayuu ka dalbaday inay soo qabashada wasiirka amniga Jubbaland ee ku sugan yahay degmada Balad Xaawo laga doonayo Mandheere inta udhexayso inay qabtaan. Wuxuuna xusay in Kenya ay ka codsanayaan ilaalinta daris wanaaga, islamar ahaantana aysan kusoo xadgudbin madax banaanida Soomaaliya. Wixii war kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Xog gaar ah oo aanu helnay ayaa sheegaysa in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyay inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay wadahadal la furaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa ka shaqeeyey arrintan, waxaana Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni uu ku qanciyay inay aqbalaan wadahadalka dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamar ahaantan ay tagaan magaalada Muqdisho lana kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adda dowladda ama hay-adaha dowladda. Danjira Donald Yamamoto ayaa kulan gaara kula yeeshay magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi uu kala hadlay sidii xalka madambeysa looga gaari lahaa khilaafaadka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan wareysi uu bixi ku sheegay in madaxweynaha Puntland dhowr jeer ku diiday ama uu ka diiday kulan uu ugu yeeray magaalada Muqdisho, islamar ahaantaana uu qaraab u doonto dowladaha shisheeye. Sida madaxweynuhu uu sheegay, beesha caalamka ayaa ku jahwareersan xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Weli wararkii madaxweynaha Soomaaliya ayaan ku guujinay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caddeeyey in xayiraad dowladdu ay saartay tacliinta Puntland, gaar ahaan shahaadooyin ay siin jirtay ardayda ku nool deegaanadaas. Xukuumadda federaalka ayaa lagu eedeeyey inay mugdi gelinaysa mustaqbalka ardayda badan oo ku adkeysanaya in haddii Puntland aysan gelin imtixaanka federaalka aysan ardaydu heli doonin shahaadooyinka, walow dhinacyada weli ay eedo isku jeedinayaan. Tallaabadan ayaa u muuqato mid u muuqato ku-tagrifal awoodeed oo dhanka dastuurka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dhowaan madaxa dalka ay ka kulmi doonaan. Wararka maanta naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa waxay sheegayaan in qabanqaabo halkaasi ay ka socoto oo lagu diyaargaroowayo shirweyne uu ku baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkan ayaa looga aarinsanayaa khilaafka gaamuray ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland guud ahaanba, iyo sidii xal war lagu gaari lahaa arrimahaas. Waxaa lagu wada in kulankan ay ka qayb galaan xubno ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida labada gole ee baarlamanka ay ku matala Puntland iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmo ka hor ka hadashay siday u aragto iclaaminta kulanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana dowladdu ay sheegtay inay soo dhaweynayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan ka hadlay khilaafka dowladda kala dhexeysa maamulka Puntland, wuxuuna sheegay inay xal u heli doonaan. Boosaaso amnigeed aad ayaa loo adkeeyey, inkastoo mararka qaar ay ka dhacaan dilal qorshaysan. Markana Kismaayo. Wararka naga soo gaaraya caawa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamo horle lagu daadiyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Magaaladaasi waxaa ka taagan xiisad u dhexayso isbedeldoonka Jubbaland oo ay hogaaminayaan xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale siyaasiga Siraar.
Kuwaasi oo dhowaan xiisada u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiintaasi ay isku bedeshay gacanka hadal, kadib markii ciidamo taabacsan siyaasiga Seeraar ay ku dagaalameen iyo kuwa Jubbaland gudaha magaalada Kismaayo. Maalmihii dambe waxaa la dareemayay saasaan colaadeed, iyadoo laga cabsi qabay in mas-uuliyiintani ay la kulmaan weerar kaga yimaada dhanka iyo madaxweynaha taladaha iyo Jubbaland Madoobe. Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya in saraakiil ka tirsan Jubbaland ay ka biyadiideen madaxweynaha inay ka qaataan ama ay ka ogolaadaan howlgal uu ugu baaqay inay ka sameeyaan xaafado ay degan yihiin siyaasiyiintaasi, islamar ahaantaasina lagu soo ogo dacwado la xiriira inay markaasi ku kacayeen falal kasoo horjeeda maamulkaasi, taasina ay suuragal u noqoto in xabsiga loo taxaabo mas-uuliyiintaasi, sida warar hoose ay sheegayaan. Xaaladda amni ee magaalada Kismaayo ayaa muddooyinkii dambe kacsaneed, waxaana laga cabsi qabaa in gudaha magaaladaasi ay ka dhacaan dagaalo hor leh. Hogaamiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa diiday raaligelintii iyo cududaarkii uu madaxweyne Farmaajo ka bixiyey xasuuqii dowladdii kacaanka ay ka geystay gobolada waqooyi. "Waxaan u arkaa nin laba kaclaynayo oo aan garanayn taariikhda dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo wixii lasoo maray," ayuu yidhi siyaasiga Faysal Cali Waraabe. Mar la weydiiyey sababta ay ku diidan yihiin raaligelinta ayuu ku jawaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu u arkaa inay tahay reer wax tirsanayo oo raaligelin la siinayo. Farmaajo oo ka hadlayay shirka garsoorka ayaa dhowaan wuxuu sheegay in uu raaligelin siinayo dadkii Soomaaliyeed ee lagu gumaaday deegaanada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo deegaano kale, taas oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay diyaarado ku duqeysay. Hase yeeshee Faysal Cali Waraabe ayaa si gaara u wajahaya arrintaas, waxaana uu tilmaamay in ay tahay tacadiyo lagu eedeynayo jamhado Soomaaliyeed, siduu hadalka u dhigay siyaasigaas. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa maanta wuxuu garoonka diyaaradda Aadan Cadde kusoo dhaweeyey cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Gorgor, kuwaasi oo tababar gaara kusoo qaata dalka Turkiga. Ciidankan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Turkiga. Ciidankan ayaa hore tababar waxay ugu qaateen xerada Turkisom ee Muqdisho ay ku leeyihiin Turkiga, taas oo ah meel ka baxsan Turkiga saldhig military ay ku leeyihiin Soomaaliya midka ugu weyn. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa xusay in dowladdu ay mudnaan gaara siin doonto ciidanka xoogga dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa wuxuu beeniyey warbixin sheegaysa in laga yaabo inay kulmaan dhexal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Ma jiro wax kulan ah oo la qorsheynayo inuu dhex maro Sacuudiga iyo Israel, waxaa sidaas telefishinka Sacuudiga ay leeyihiin ee Alcarabiya u sheegay Amiir Faysal binu Farxaan oo ka jawaabay warbixin uu qoray wargeeska la yidhaahdo Haaretz ee Israel ka soo baxa. Israel iyo Sacuudiga ayaa wadaagadan mid ah oo ah inay ka hortagaan Iiraan ayaa loo arkaa in Tehraan iyo sidoo kale Riyaad ay ka wada hadli karaan, sida wargees hore loogu daawacay. Wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay furto wadooyinka ku yaala gudaha caasimadda ee xiran. Wasiir Islow ayaa sheegay in shacabka caasimadda dhibaatooyin culus ay ku qabaan xirnaanshaha wadooyinka ku yaala gudaha caasimadda. Waxa uu sheegay in dhowaan la qaadi doono dhagaxaanta yaala isgoosyada gudaha Muqdisho, islamar ahaantaasina la geen doono bara kontarool oo laga dhisayo dhanka iyo warshadaha wadooyinka wadada warshadaha ee Muqdisho. Islow ayaa intaa wuxuu ku daray inay diyaariyeen qorshe lagu qaaday dhagaxaanta, islamar ahaantaasina dadka reer Muqdisho laga doonayo inay muujiyaan dulqaad si loo dhammaystiro qorshaha labaad ee lagu doonayo in wadada wadnaha oo ah halka ugu badan ee ay xirta dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay in laga raro wejiga labaad ee warshadaha wadadaasi loo raro. Dadweynaha ku nool Muqdisho ayaa waxa ay wajahaya muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad adag oo dhanka nolosha ah, kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadihii dambe kordhisay xiritaanka wadooyinka caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, wasiirka amniga ayaa wuxuu sheegay markii ugu horreysay in dowladda federaalka Soomaaliya diye ay ku bixisay askartii laga dilay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana dowladdu ay sheegtay in saddex xaalood loo wajahay arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dowladdu waxa ay sheegtay in ugu horeyn ay ku guul dareysatay maxkamaddii ay la kortay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in mag ay ka bixiyeen dadkii ku dhintay weerarkii lagu qaaday guriga siyaasigaasi. Sidoo kale waxay dowladdu u sheegtay in hab odayaal dhaqameeda lagu xaliyey arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inkastoo weli siyaasigu uu saluugsan yahay hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga tacaamushay ama ula tacaamushay habkii kolkii lasoo weeraray kadib. Dhinaca kale, wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo wareysi gaari sida TV-ga Universal ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya rajo ay ka qabto in gacanta lagu soo dhigo baxsad wasiir Janan. Waxa uu sheegay in guddi loo saaray sababihii keenay inuu baxsado Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland.
Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray suurtagalnimada inuu xubno ka jiro dowladda ay gacan ka siiyeen eedahaasi ama sidaysmadiisa. Waxaana mar kale Kenya uu ka dalbaday wasiirka inay gacanta usoo geliyaan ninka odaga ah. Dowladda Kenya ayuu ka dalbaday inay soo qabashada wasiirka amniga Jubbaland ee ku sugan yahay degmada Beled Xaawo laga doonaya Mandheere inta udhexayso inay qabtaan. Wuxuuna xusay in Kenya ay ka codsanayaan ilaalinta daris wanaaga, islamar ahaantan aysan kusoo xadgudbin madax banaanida Soomaaliya. Wixii war kusoo kordhay waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Xog gaar ah oo aanu helnay ayaa sheegaysa in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyay inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay wadahadal la furaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey.